Gudoomiyaha waxbarashada iyo sayniska degmo ganacsiyada Wajaale iyo macalimiinta kala duwan ee ka howlgala dugsiyada ku yaala gudaha degmadaasi ayaa tacsi tirayaala u diray laba macalin oo ku geeriyooday gudaha magaalada Gabiley oo dhigi jiray dugsiga qadiimiga ee Sheekh Maxamed Warsame. Waxayna gudoomiyaha waxbarashada iyo macalimiintani tacsida u dirayeen ehladii iyo qaraabadii, waxayna Ilaahay weydiiyeen inay samariya iimaan ka siiyo labada macalin ehladii iyo qaraabadii ay kasoo jeedeen iyo guud ahaan bahda macalimiinta ee gobolka Gabiley ka howlgasha.
Waxaanu ka diraynaa tacsi annagoo ah bahdii waxbarashada ee magaalada Togwajaale. Innaa lillahi innaa raajicuun baan leenahay. Allaha u naxariisto macallinkii shalay geeriyooday iyo ka maanta ka daba geeriyoodayba. Waxaa dhiba mujcuse ku timiday iskuulka Sheekh Maxamed Warsamaan leenahay. Macallinkii shalay geerida joogay ayaa maantana dhintay, waa sidaa jashu tahay. Waxaan leenahay haddii Ilaahay idhaahdo, Ilaahay ha u naxariisto labadaa macallinna.
Anigoo ah maamulaha dugsiga sare ee Kaamil Ciise, maanta halkan waxaan ka diranaa laba tacsiyadood oo aad iyo aad nooga nixiyey oo bahda waxbarashada si weyn u taabtay. Shalay toole waxaa dhintay macallin aad u qaali ahaa oo iskuulka Sheekh Maxamuud Warsame macallinka ahaa ayaa shalay toole dhintay, oo macallimiinta aadka loogu jecel yahaa, macallimiinta gobolka dad iyo dunyaba la wada jeclaa, ay jeclaayeen ardaydu aadka u jeclaayeen, waalidku aadka u jeclaayeen. Maxamuud Ciise Buuni buu ahaa. Samiri baan waxaan leeyahay ehelkii iyo qaraabadii Allah ka siiyo iyo bahda waxbarashada oo dhan dhammaan. Fariin labaadan dirayaa jirta oo shalay xalay toole meelaha ilaa tobanadii qiyaastii lanoo soo sheegay macallinkii labaad oo saaxiibkii ahaa, macallin aad u qaali ahaa, iskuulkaa laftigiisa ka baxay, macallin Naasir. Samiri baan leeyahay bahda waxbarashada Allah ka siiyo.
Marxuum Maxamuud Ciise Buuni iyo Naasir oo xalay isna ahaa shakhsigii labaad ee kulley geeridu waa xaqe ee xaqii ugu yimi. Waxaan ka tacsiidinayaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegey iyo dhammaanba bahda waxbarashada oo igu horeyso iskuulkii uu joogay wax ka dhigayay. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Allah u naxariisto shalay toole lagu aasay gobolka Gabiley, iyo walaalkii Naasir oo isna xalay toole abaar waqtigii dambe lanoo soo sheegay, oonu leenahay kulli nafsi daa'iqatul mawt, Alla naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Labada macallin ee ku geeriyooday gobolka Gabiley waxaan leenahay allaahuma arxamhumaa raxmat alabraar waskunhumaa fii daari alqaraar wajcalhumaa min Jawaari nabiy almukhtaar. Allahuma ajcal qabrahumaa rawdatu min riyaadi aljanna ولا تجعل قبرهما حفرة من حفر النيران.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.